Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa magaalada Hargeysa ku soo xidhay wejigii koowaad ee mashruuca lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa soo gebagabeeyey tababar muddo 5 cishaa u socday oo ujeedadiisu ahayd dabagalka iyo dabargoynta xanuunka dabaysha iyo sidii loo maareyn lahaa, bulshadana looga wacyigelin lahaa. Maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa ayaa ka qayb galay xaflad xadhigga lagaga jarayey dhismaha cusub ee Mujaahid Haybalaambad, kaasi oo laga hirgeliyey degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Guddida dalladda xoolo dhaqato beeraleyda degmada Salaxley iyo guddida wanaag faristi ee degmadaasi ka howlgala ayaa fariin wadajira u soo diray mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay keligeed dagaalami karto iyadoo aanay cidna la socon. Maxkamad ku taalla magaalada Barcelona ee dalka Spain ayaa sheegtay inay meesha ka saari doonto dacwad cashuur la baxsasho ah oo loo haystay gabadha fanaanada ee Shakira. Militariga gacanta adag ku haya xukunka dalka Jaad ayaa sheegay in doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday uu ku guuleystay hogaamiyaha militariga Maxamed Debe, sida uu baahiyey telefishinka qaranka dalkaasi. Dowladda Filibiin ayaa u sheegtay diblomaasiyiinta Shiinaha ee ku sugan dalkeeda inay iskaga baxaan. Kuwaas waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana dhegaystayaal, u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxor, ayaa magaalada Hargeysa ku soo xidhay wejigii koowaad ee mashruuca lagu daryeelayay hooyada iyo dhallaanka ee dalka. Injineer Cali Cumar Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey ahmiyadda uu lahaa mashruuca daryeelidda hooyada iyo dhallaanka oo muddo 3 sana ah ka socday gobollada iyo degmooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Injineer Cali Xoorxoor, waxa uu ka dalbaday hay-adaha mashruucaasi maalgelinaya inay kordhiyaan lacagaha deeqaha ee loogu daryeelaya hooyada iyo dhallaanka ee waddanka si xaaladooda nololeed loola socdo. Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo goobtaas hadal kooban ka jeediyey ayaa ka dalbaday mas-uuliyiinta gacanta ku haya mashruuca daryeelidda hooyada iyo dhallaanka inay gaadhsiiyaan dadka xoolo dhaqatada ee degmooyinka dalka ku dhaqan si ay uga faa'iidaystaan mashruucaasi. Dhankiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adihii kala duwan ee maalgelinta ku sameeyey mashruucaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa soo gebagabeeyey tababar muddo 5 cishaa u socday oo ujeedadiisu ahayd dabagalka iyo dabargoynta xanuunka dabaysha iyo sidii loo maareyn lahaa, bulshadana looga wacyigelin lahaa tallaalka. Shirkan oo ay iska kaashanayaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxaa ka faa'iidaystay muddadii socday saraakiisha xafiisyada dabaysha ee gobolada dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xarunta dhexe ee wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo tababarkan si rasmi ah usoo xidhay ayaa hadallo kala duwan oo duco iyo dardaaran isugu jira u jeediyey mas-uuliyiintii qaatay tababarkan, isagoo hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in qof kasta xil iska saaro, mas-uuliyad dheeriyana iska saaray inuu aqoontii u qaatay muddadii uu tababarkaasi socday dib ugu celiyo xaruntii iyo gobolkii uu ka yimid, islamarkaasna bulshada uu ugu adeego. Maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa ayaa ka qayb galay xaflad xadhigga lagaga jariyey dhismaha cusub ee Mujaahid Haybalaambad, kaasoo laga hirgeliyey degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Xafladda xadhigga lagaga jariyey xafiiska cusub ee xaafadda Haybalaambad ee degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka socday baarlamaanka Somaliland, xildhibaano ka socday dowladda hoose magaalada Hargeysa, dadweynaha degmadaasi ku dhaqan iyo marti sharaf kale. Khadar Nuur waxa uu xusay in xafiiskaasi noqon doono goob ay ku kulmaan oo ay ku kala warqaataan guddiyada horumarinta degmadaasi ka howlgalay iyo maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Gebagabadii, maamulka degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmadaasi ka howlgala ayaa xafiiskaas cusub shaqadooda maalinlaha ku qabsan doona, iyagoo xafiiskaasi uga adeegi doona bulshada degmadaasi ku dhaqan. Guddida dalada xoolo dhaqato beeraleyda degmada Salaxley iyo guddida wanaag farista ee degmadaasi ka howlgala ayaa fariin wadajira u diray mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland sidii wax looga qaban lahaa dad muddooyinkii ugu dambeeyey xaalufin ku haya bariga degmadaasi.
Mas-uuliyiinta guddida dalladda xoolo dhaqato beeraleyda Nooleys ee degmadaasi Salaxley oo kaashanaya guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmadaasi ka howlgala ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland iyo maamulka degmada Salaxley waxay ka dalbadeen sidii wax looga qaban lahaa dad xaalufin ku haya bariga degmadaasi, islamarkaasna jaraya dhirta qoyan ee dadka iyo dunyaduba manaafacaadka u leh. Guddidaasi waxay tala ahaan u soo jeediyeen inay tallaabo ku habboon laga qaado dadkaas xaalufinta ku haya deegaanka degmadaasi, islamarkaasna waxgaradka iyo xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ee deegaankaas ka soo jeeda qaadaan ololo bulshadaasi laga wacyigelinayo dhuxulaysiga, nabaad guurka iyo xaalufin ku timaada deegaankaasi. Warkaasi waxaad kala socotaan Raadiyo Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inay Israa'iil keligeed dagaalami karto iyadoo aanay cidna la socon. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa jawaab u ah hakintii uu Maraykanku ka hakiyey shixnad huba oo ay u soo diri lahaayeen dhinaca Israa'iil, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee Reuters. Xukuumadda Israa'il ayaa muddo dheer ku taamaysay inay ciidankeedu galaan deegaanka Rafa oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 1.5 milyan dadkii ka barakacay deegaanada kale ee Qasa. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay tuhunsan yihiin inay goobtaas ku sugan yihiin kumanaan ka tirsan dagaalyahanada ururka Xamaas. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inaanay guuli suurtagal ahayn ilaa ay qabsanayaan deegaanka Rafax oo ay ku sugan yihiin dadkii lanaga qafaashay. Waraysi uu telefishin Israa'iili la yeeshay ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu sheegay inay iska dhammaan doonto kala duwanaanshaha dhinaca fikirka ee u dhexeeya iyaga iyo Maraykanka. Maxkamad ku taalla magaalada Barcelona ee dalka Spain ayaa sheegtay inay meesha ka saari doonto dacwad cashuur la baxsashaa oo loo haystay gabadha fanaanada ee Shakira. Waa dacwaddii labaad ee meesha laga saaro, taasi oo lagu soo ogay fanaanada u dhalatay dalka Colombiya. Xafiiska xeer ilaalinta magaalada ayaa ku soo ogay haweeneyda adduun dhan 6.5 milyan oo dollar oo lacag cashuur ay la baxsatay ah. Eedeynta xafiiska xeer ilaalintu waxa uu sheegay inay markay lacagta la baxsanaysa ay isticmaashay khadad caalamiya si aan loo garan. Garsoorihii dacwadda haya ayaa go'aansaday in meesha laga saaro eedaha ay soo gudbiyeen xafiiska xeer ilaalintu kadib markii la waayey cadeymo dheeraad ah oo ku filan. Hase yeeshee dacwadda canshuur labaxsashada ee loo haysto Shakira may dhammaan, sida uu sheegay looyarkeedu. Militariga gacanta adag ku haya xukunka dalka Jaad ayaa sheegay in doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday uu ku guuleystay hogaamiyaha militariga Maxamed Debay, sida uu baahiyey telefishinka qaranka dalkaasi. Maxamed Debay ayaa ku guuleystay 61.3%, halka musharaxii mucaaradku helay 18.53%. Maxamed Debay ayaa xukunka dalkaasi qabsaday kadib markii aabihii Idriis Debay uu ku dhintay dagaal u dhexeeyey jabhad dagaal kula jirtay xukuumadda sanadkii 2021. Maxamed Debay waa 40 jir, waana dhal askari. Guushan Maxamed Debay ka dhigaysa inay qoyska reer Debay ay xukunka hayaan 34 sano. Musharaxii la tartamayey Maxamed Debay oo aanay gacanta waxba ugu jirin ayaa ku dhawaaqay inuu doorashada ku guuleystay. Goobo badan oo codbixintu ka socotay ay militariga dadka ugu hanjabeen inay la garaaci doono haddii aanay dooran hogaamiyahooda Maxamed Debay. Ugu dambeyn, dowladda Filibiin ayaa u sheegtay diblomaasiyiinta Shiinaha ee ku sugan dalkeeda inay iskaga baxaan dalkaasi. Amarka lagu soo rogay diblomaasiyiinta Shiinaha ayaa ka dambeeyey xiisadda u dhexaysa labada dal, taasi oo ku saabsan badda koonfurta Shiinaha oo kasii dartay. La taliyaha ammaanka qaranka Filibiin ayaa soo saartay amarkan maantoo Jimcaha, waxaana la gaadhsiiyey safaaradda Shiinaha ee caasimadda Filibiin ee Manila. Diblomaasiyiinta ayaa lagu eedeeyey inay macluumaad khaldan oo ah dhinaca telefoonka ay fidiyeen, kaasi oo ku saabsan khilaafka dhinaca badda koonfurta Shiinaha. Safaaradda Shiinaha ee caasimadda Manila weli wax jawaaba kamay bixin amarka soo gaadhay. Labada dal ayaa sanadihii ugu dambeeyey isku khilaafsanaa biyaha badda koonfurta Shiinaha. Labada dal ayaa midba midka kale ku eedeynayay inay biyahooda soo galeen. Warkii waad kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, waa naga intaasi. Haatan aan mar labaad idinku celiyo Adne Maxamed Cali oo maanta ku sugnayd xidhiidhinteenna amaba baahinteenna duhurnimo.
Aad bay u mahadsan tahay Niciimo Qaasim Jaamac. Sida aad maqlayseen waxayna.